Mataqaana way adkaanaysaa.
Yaa adkaatay.
Hadday adkaanaysaa.
Samuuradda adkaatay ka dhiga gabadhu yaa waayo marka. Haye.
Cabdiqaadir oo subaxii markaan soo kacay gabadhii kujada ku jirta u tegey, waa naxay. Ha halkaas wadna. Deetna markaasaan saa u eegay, markaasay igu tiri, "Walaalo, waan kariyey cuntadii, waan diyaariyey." Cabdilqaadirow, waa gabadhii Yaasir walaashiis.
Intii timaha kaa xirtay?
Ha, adduunyada waa meel.
Timaha kor iyo hoosba ka xira daba adiguna. Hablow, tii waxaa kugu samaysay hadday gurigaaga kugu timaado, yaa Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, wuxuu tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Yaa.
Waa tilka alayaam weya.
Yaa yowmun laka wa yowmun calayk. Every dog has a day ala dhahaa, every dog has a day. Maanta haddaad qoslayso oo cadowgaagu faraxsan, maanta haddaad cadhaysanta cadowgaagu faraxsan yahay, beri baad qoslaysaa oo cadowgaagu naxaya. Ma fahanteen? Ku soco marka, ka xir xagga hoose iyo xagga sareba.
Maxaad ku samayn lahaydeen habal? Haddaan saa u eegay, waa gabadhii. Quraacdii baan ka qaaday, waan dhaqaaqay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma indhahaagaa? Ma iyadiibaa? Ma qof u eegbaa? Maadaa ismoodsiiyey? Yaabay oo fajacay oo xaggan socday oo xaggan u socday oo xaggan u socday oo ku noqday oo wejigeedii soo hubiyey. Anigu intaan jaamacadda dhiganayay dee iyo intaan nastay iyo waan nasanayay, waa laybaananayay 15-kaa sano, bucbuc baa noqday, qurux badan baa noqdayo. Gabadhii ay dhukurtay, gabadhii rafaadka dhibtu ka muuqday, intaas aan dumaashadeeda ahaaba dee dhibi rafaad unbaa iga muuqdayo. Qof maskaxiyan u xanuunsanayso, liicayso, tiicayso, meel ka bugtaan ahaaye. Ayeydii baan u ekaaya iminka, laakiin side ima garanayso iyadu. Iyo hore imanay fiirsan, laakiin qof kalaan ula ekay. Aniguse waan garanayaayo, waa iyadii oon biyo ismarin oo rifan iyo lisan intuu ku dhacay eedadeed u eg. Cabdilqaadir oo waxaan ku yidhi, qol baa loo sii hagaajiyey, sariir yar loo dhigay. Waxaan ku yidhi, "Idhegeyso, waad joogaysaa guriga soo maaha?" Haa. Qol yaroo stoor ah ayaan siiyey, caw yar baan u dhigay. Waxaan ku yidhi, "Shaaqiyad baa tahay, shaqaalahana qolkiisu waa kaa, qolkan xaqu mayso, qolkan waa qolkii martida, qolkaa deg."
Haye, arma ninka ka qaadaa ware sheekadu haddaabay macaanaatayba sheekadu. Haye.
Qolkaa deg baan ku idhi. Waayahay way igu tiri. Qolkiibay degtay. Maryaheeda iska duldhigtaa maryaheeda, waayo dee sawirku waa qabow oo Nairobi marmar bay qabow tahay, xilli qabowbaabay ku beegnayd. Maryaha iska duldhigtaa, maryaha iska duldhigtaa. Aroortii bay kacdaa, biyihii kulul bay meelaha iska saarsaaraysa. "Walaa qabowbaa i galay, furaash yar maad siisid?" May baan ku dhahdaa.
Oo furaash ma siisid ba?
Shaqaalaha ma siiyo, caw yar baan u dhigay. Furaash baan inaan silciyo, nafta ku silciyaan rabaa. Furaash kulahaa Royal, calool jilicsanaa bay gabadhii tiri, caruurteeda aabahood. Calool jilicsanaa walaalkay Royal, saan u siiyaa furaash iyo sariir iyo adduun. Manaagtii sidii ii gashay. Caw yar baan u dhigaa. "Walaal maad furaashi siisid?" Markaasaan ku dhahda, May, xaqa waxa weeyaan ood u leedahay, caw baaban ku siiyo, waan kuu naxariistay walaal, halkaa jiif." Halkii bay iska jiif. Shaqadii bishii baa dhamaatay, lacagteedii baan siiyey. "Walaa furaash ma soo iibsadaa?" "May, gurigayga ma soo gelinaysid alaab aan boorsadaada ahayn."
Haye.
Cabdilqaadirow, maalintii dambe ayaa waxaa dhacday sidii ay iigu joogtay shaqada waan u diraa, habeen barkaan soo kiciyaa, waxaan qabaan ku idhaahdaa, gidaarkan meydh baan ku dhahaa. Inaagtii bahalka adoomiga ahayd ee soo geli jirtay maalin maalin ii iman jirtay, waan maalintan doonana waa u yeedhaa, maalintan doonana iyadaan shaqada ku feedha jebiyaa. Si dee gabadh loo ciqaabo waan u ciqaabay.
Haye.
Si gabadh loo ciqaabo waan u ciqaabay. Maalintii dambe ayaa waxa dhacday, waxaa arkay muusahaygii gabadhii oo qolkaa yar sii gelaysa. Markaas wuxuu igu yiri, wuxuu ku weydiiyey, markaas wuxuu ka yimi qorbuu, markaasuu ka yimi safar buu ka yimi oo nooyey.
Say good night walaalo. Haye.
Maxaa gabadha qolkaa jiifiyey? Markaasaan ku uri qolkaas ma jiifsatay, taleefon bay ku hadashaa, taleefonka markay ku hadlayso ayay qolkaa gashaa. Ee adiga maxaa gabadha ku tusay? Yaa ku yidhi adiga gabdhaha ka hadal iyo waxa guriga joogo iyo cidda guriga joogta shaqadaada maaha. Shaqa aan shaqadaada ahayn bad muusoo haysa. Cabdiqaadirow, ma hadalkii bay maqashay, ma garanayo. Maalin habeenkii dambe tiyo intaan taleefon yar caata iska qabtay aan seexday, waan iska jiifo, waan iska tabcaansanahay, oon hawo dhexa kasoo laabtay ayaa waxay samaysay, uu suuliga u baxay bay suuliga agtiisa u istaagtay. Markaas waxay ku tiri, adeero, naagtaadu qolkaa yar bay iseexisaa, furaashii ma dhigin, qabowgii baa feedhaha iga galay, ma seexan karay, hay sheegin adeer biliis, laakiin adeer igala hadal, anaa arkay ku dhe. Uu muraaro dilaacay. Dee nin weynna uu ahaa, nin dulmi ogolna ma ahayn. Waxay samaysay, wuxuu yidhi, maxaad u samaysay?
Guys, hal mar like saara please, hal mar inta ilowday like saara. Haye.
Intuu kiciyo wuxuu igu yidhi, naa maxaad u samaysay? Markaasaan ku maxaa sameeyey walaa? Waxaad samaysay gabadha maxaad u seexisay qolka restoorka? Soto iyadoo igu tiri maaha. Markaasaan ku uri, maxay ku tiri? Waxay igu tiri qolkaa yar bay seexiso, feedhaha iga go'ay. Masaan ku rufiyaan weeyaan qolkeeda. Intaan baxay ku yidhi qolka, naa maxaad halkan isla yeelyeelaysaa? Telefonka intaad qolka una soo gasho aad kadimada u taaganto ood ugu leedahay ninka qolkaa yar baa la seexiyey, or qolkaa galde wakaas. Intuu joogo qolkii baan seexiyey. Maalin alaale maalintuu tegey ayaan Cabdilqaadir oo ku yidhi iska dhaadhac. Ma dhaadhacoo keliya ataan ku daayay, ilaa ciil labaad baan u qabaa, ciilkii hore ciil kale igu dartay. Iska dhaadhac baan ku idhi. Boorsadii bay qaadatay, way baxday. Ninkii waa shimaantahay guriga hortiisa loo taagnaa ayaa waxaan ku idhi laba ninoo naagtaa garaacaan raba.
Haye.
Maaha kufsado, maaha iyadoo kufsi bay raali ka noqotay inay kufsado, laakiin laba ninoo garaacaan raba, laba ninoo waashimaan ahaayoo ay isyaqaaneen oo isyaqaaneen oo qoladan baangadaha qaadatay aan nixinba ayuu yiri gabadhaas maarta wataa haa. Xilliga aan saarayeyna habeen bay ahayd, fiid bay bacdal cishaayi bay ahayd. Gabadhaa maarta halkaa maraysa, haa, garaaca, tay taagtaba jibiya.
Haye.
Cabdiqaadirow, waa la buusbuusay.
Haye.
Waa la buusbuusay, tay taagtaba waa la jebiyey. Naagtii sidii bay igu dhaaftay.
Haye.
Naagtii sidii bay igu dhaaftay. Mushaharkeedii bay maalin dambe iisoo doonatay oo bishu kala bara baan dhaadhiciyay, 20 casho ah. Biilkii baa soo dhacay, biilkii bay iisoo doonatay, lacagteedii baan siiyey. Waxaan ku ihi aniga may taqaanaa? Markaasay igu tiri dee gabadhaan u shaqaynaya baa tahay. Markaasaan ku ihi gabadhaan u shaqaynaya oo keliya ma ihiye, waxaan ahay Yaasir XTC ayaan ahay, gabadhaa disheen ee qabriga dhigteen, ta kalena aad rabteen inaad ka daba xareysaan ee timaha ka xiirtay eed nimanka usoo xiraysay ayaan ahay. Anigu weli waan kuu naxariistay. Lacagteedii bay qaadatay, sidii bay igaga tagtay gabadhii. Hadday sidii igaga tagtay gabadhii oo gurigaygiis ku joogo oon xaajigiis qabno, awlaad ilaahay nama kala siin, wax walbada umaan dhalin, gurigaygii barwaaqaha iskaga jiro, nolosheedu iskaga kay hagaagsan tahay, alxamdulilah noloshu noo tahay. Ayaa maalintii dambe waxaan u dhoofay wadamada Carabta, wadan ka mid ah ayaan u guuro, Kenya ka guuray. Wadamada Carabta wadamo u dhow baan wadamadan Carabta ayaan wadan kamidaan u guuray oo halkaas degenaansho noo iiga qaaday. Halkaasaan iska degay, waxbaan iska bartaa. Muddo haddaan joogo halkaa wax baranayay, gabadh walaashaya baa Nairobi dhakhtar loo keenay, dhakhtarkii baan ugu tegey, odagaygiina uu isii raacay. Cabdilqaadir oo markaan dhakhtarkii ugu tegey, gabadh aan isnaqaanay oo dukaan haysatay oon alaabta kasoo iibsan jirnay ayaa waxay igu tiri odaygaagu naag buu halkan ku qabaa.
Yaa.
Odagaa halkan naag buu ku qaba.
Adkaatay, adkaatay, toos bay u adkaatay. Xaajigaagu halkan munaa ku qaba haddii udhaa hablo ka warrama. Tii buu qabaa, waa Yaasir walaashii. Abababababa, saan u fahmay kole anugu sheekadu haddaabay waalatayba, hadda iyo kow way siraadatay. Diyaaraddu ma maqashay? Waxaa kicisay baalashii. Yaa sheekadu hadday waalatay. Obabababab, hal mar like-ta saara guys, like-ta saara. Caawa sheekadeedu kuma joojinayo, ha baqanina. Caawa sheekadu waa free. Hal mar like-ta saara please, intaan saarin ku soco.
Waxaa dhacday, yaa gabadh buu qabaaya? Haa, naag buu qabaa u degan. Oo walaa naagtu ye, walaa waan kuu soo ogaanaya, laakiin naag ba halkan u degan. Cabdilqaadir oo habeenkii baan qabtay, garhkaan saa u gelgelay. Waryaa, maadaa naag qaba halkan naag ku qaba? Markaasuu yiri, meme meme, ma qaba naag, waa been waxaas, yaan laygu kaadirin. Gambadaadaa ku warantay, waxaasi been weya. Xanuunkii gabadhii baan u nimi, dee xoogaa dhakhtar baan geynay, daaweynay, alxamdulilah, inantii iska ladnaatay, iska laabatay, iska soo laabanay meeshii nimi. Marna wuxuu joogaa Maraykanka, marna wuxuu iigu yimaadaa halkaan deganahay, marna wuxuu tagaa xajka. Wuxuu idhahdaa xajkan sanadkan aadaya, cumradan aadaya, xajkii baan joogaa, cumradan jooga, xajka iyo cumrada ma joogo, xaj kale iyo cumro kale jooga.
Adkaata, haye.
Deetana waxaa dhacday halkaa hadday marayso, maalintii dambe wuxuu yidhi xajkaan joogaayo, xajka waan cumraysanaya, cumradan jooga, cumradan aa jooga. Ma cumradaa joogtaa? Haa. Cumrada suu iigu joogay bay gabadhii ila soo hadashay. Waxay igu tiri, naama taqaanaa ninkaagii waxa weeyaan wuxuu joogaa Nairobi buu joogaa, de waa aroos oo gurigan kuu sheegay buu ku jiraa, Nairobi buu joogaa. Haa, tigidh baan goostay, ilaa caruur iyo waxay cuslaynayaana ma jirtee. Nairobi baan ka degay. Nairobi haddaan ka degay, gabadhii waa i kaxaysay, gurigii wuu deganaa bay i geysay. Albaabkii baan gargaraacay. Albaabkii haddaan gargaraacay, naagtii shaqaynaysay, naqaab yar baan xidhanahay, inantiina naqaab bay xidhan tahay. Naagtii shaqaynaysay baa naga furtay, horaanu dhaafnay. Gurigii fadhigii baan fadhiisanay. Fadhigii haddaan fadhiisanay ayaa gabadhii baa hadlaysa. Markaa inantii baa soo gashay. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam, iska waran, fiicantiin? Alxamdulilah, maasha Allah. Hebel baan rabnay walaa, hebel sama joogo? Haa, wuu joogaa. Hebel xaaji waa lagu yeedhaya.
Inaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Laba marxalana markaan
Adkaatay, toos bay u adkaatay. Bal ka waran nink odaygaagii, xaajigaagii oo guri barwaaqaysanaya dad ugu gasho, yaa ood fadhiga fadhido, xaajkiiyo garan yar xidhan oo macmuusi xidhan, yaa guri cadaraysan kasoo baxo, xaajiyadiina daba socoto. Waa waree, ku soco Faadimo.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inantii hadday tiri xaaji kaalay, ay ku tiri kaalay xaaji, waa lagu yeedhayaa, oo aan saa uu soo baxay isagoo calool weyn, halkaa caloosha ka xoqanayo. Wuxuu ila noqday oday, wuxuu ila noqday bahal calool weyn, wuxuu ila noqday bahal weji ballaadhan, wuxuu ila noqday bahal af ballaadhan, wuxuu ila noqday bahal bidaar leh, wuxuu iila ekaaday khaaq laga cararayo. Markii horena wuxuu ii ahaa ninka adduunka ugu quruxda badan, ninka adduunka ugu shidan, ninka adduunka ugu kartida badan, ninka ayuu ii ahaa. Mar allaale markaa anigu isla soconayo, wuxuu ila noqday wax kala jeedo dalbale, baal calool weyn buu ila noqday. Baa meesha.
Wallaahi daacad loo qosay, laakiin saasaa idiin fiican inuu kula noqdo. Qaar baa markuu ninku ka taga u qurux badnaadaaba, markuu Xaliimo kale ka raaco, yaa waa min weyn xalaala gabadhani, waa inuu bahalka kula ekaada markuu ninka gabadh kale kaa raaco. Laakiin marka hadduu shabaha mutacaafi kula ekaado, waa wareer. Yaa haye.
Qaraar baa fahmin kulaha.
Wallahi qaraar baa yidhahdeen. Ha, caawa taadi waa yaabayin. Caawa 40 daqiiqo sheekadu 40 daqiiqana way socotee, ma joojiyaa dee guys? 40-kaasi kama badna miya? Aha, sheekadu way dhaartay.
Xaaladu hadda bilowmayaan, hadda cadaabaha la isjiirsiinaya, hadda balaaya dhacaysa, hadduu Bilaal eedaamaya, hadda ayay odhanaysaa qanjiiri qanjiiri ya.
Maabay ku dhaceen adeer, balan baad gashay ku dhaceen.
Wadkaatay oo babababa. Okay, ku soco. Idinkaa caawa idin shaqeyna. Okay, ma baktiyaa, ma soo siraadaa mise intana idinku dhameeyaaba caawa?
May, halkan aan ku dhamaynayna.
Ku soco wey, amarkiinaa jira, amar dawla mudac ninkii diida daba. Inaa idin jeclo ma idin tusayaa, wallahi waa idin jecla wallahi. Ku soco, Faadumay.
Deetana waxaa dhacday, haddii uu saa iila ekaaday ninkii oo saa u soo socdo, ayaan hal martaa naqaabkiisa isaga qaaday oo saa garanka u qabtan: "Ware, ama naagtii shaaqiyadii baad guursatay? War miyaa taqaanaa naagtani waxay tahay? War waa khaayimadii walaalkay, walaashay in la dilo ka dambeysay. War walaashay baa kasoo cad, dhiiggii walaashay baa kasoo uraya." Markaasuu yaabay: "Goormaa timi? Goormaa timi? Isdeji, balshaydaanka iska naar." Markaasaa waxaan leeyahay, iyadii carartay halkaasoo kale soo taagan tahay, waa naagtii gurigeeda aan nimi. War waa naagtii ninkii sidaa la dhalatay. Ila odaygan ilmaabti baan nahay, isagu sheekada uu maqlay. War naagtii ninkii noocan waxaa la dhalatay, war ninkii sidii galay, war naagtii walaashay dishay, war waa naagtii timaha iga xiirtay, war waa naagtii dayuusada ahayd ee nimanka ii soo xelisay, nimanku inay kufsadaan mas-uulka ka ahayd. War uu yaabay.
Oo mayaasin walaashii guursaday ninku?
Haa.
Laa xawla walaa quwata.
Shaaqiyadii buu guursaday. Gooray taleefon kala qaateen hay weydiinina. Iyadii buu la soo hadlay, iyadii buu guursaday. Faarax muu ka xishoodaa? Shaaqiyada gurigiisa ka shaqaysa kama xishoodee.
Oo macaa mashaaqiyadii adu maydhi weyday ee ureysay baanu dhaafi weynay haddanu Faaraxyaan lahay.
Haa.
Adkaatay, haya.
Waa ka fadhiistay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bal fadhiiso, maxaa tiri? Maxaa dhacay? Maxaa qalda? Maxaa gabigiisa? Waa khalkhal lagu beer buu qaadaya, khalkhal lagu beer. Cabdilqaadirow, waxaa dhacday halkaa markay marayso oo uu halkii fadhiyo, isoo kaxee, hotel buu i keenay. Waxaan ku uri: "Horta abadan aslan inaad ii soo dhawaato waaba xaaraan. Walaalnimadii waan kaala laabtay oo nin ii noqon maysid, oo isma naqaano oo isma sheegano, oo iminkan dadkii ehelkeenii oo dhan kuu sheegaya inaad reerkii walaashay kasoo cadayda dhiiggaygu kasoo urayay iyo shaaqiyadii iyo dadkiiba ay aada guursatay." Wuxuu yidhi: "Naagtan anigu saan moodayn, waaba dayuusad. Naagtan nimanka kuu keentay naagan aamini karaya, nafteeda ku aamini karayana maaha. Manaan ogeyn. Waxaan u arkay gabadh yar oo aada dulminayso oo duruufta kaga faa'iideysanayso. Inaan caawiyadan taleefonka uga qaatay. Caawintii baa ila gashay oo guurka qudhiisu caawimaadu ka mid yahay. Marka inaan caawiyo unbaa iila gashay, inaan guursadana. Laakiin haddiiba reerkii ay tahay iga tufma."
Haya.
Aan arko baan ku idhi. Aan arko baan ku idhi. Cabdiqaadir uu noqday, meeshiibuu ku noqday, uu furay gabadhii, meherkeedii buu siiyey, uu iskaga soo tegey. Furay buu yidhi, soo furay, ma soo furtay? Haa. Ii soo dhawaan maysid mar. Waan tagnay Masar baan aadnay. Masar markaan tagnay waxaan ka qaatay lacagtii maseertirkii baan kasoo qaatay. Xajkaan tagnay, wuu soo xajisiiyey, waan kasoo noqonay. Gurigii buu yimi, waa gurigiisii, wuu jiibsaday. Madbaxaan tegay, midiintaa dhar laeg baan soo qaatay, naftaada iyo warqadayda.
Yaa.
Naftaada iyo warqadayda.
Adkaatay. Haya.
Nawal maxaa dhacay? Na shaydaanka iska naar, inaabti shaydaanka iska naar, inaabti maxaa dhacay, inaabti isdeji, inaabti cuudu billah, inaabti mindida lama soo qaato, inaabti ka daa, inaabtidaad ka dhex arkaysaa baan kuli. War naftaada iyo warqadayda labadaa ka dooro. Markaan ku soo dhaqaaqoon halkan ka saaroon, halkan ka saaroon, ku gujiyo, ku waabiyo, ku waabiyo, buu naa waad iga furantay, mindida iga dah, dhaqaaji baan kuri, kadinka ka dig, lacagtii masaartirkana waan haystaa. Kadinkuu ka digay. Kadinka markuu ka digay baan kadinka kale ka digo. Nin odaygii carabka ahay guriga iska lahaan kuri: "Gurigaaga waan ka baxay, Guriga awalba guriga goblada diyaarsan buu ahaa.
Acuudu billah, ma ninkii ku heliyey dumarku waa kuwaas. Maxaa idin qaba? San idin dhahaa waay anigu haddii Ilaahay san idinka dhigay, qofkii idin wanaagsanaan aad ku xuntihiin, san idin dhahaa anugu waayahe. Teeda kale cudurdaar waxaa la Ilaahay hadal gafku kaa keen, laakiin kaagama tago. Madhow waxaa iga soo baxay hadal ahaa mashaaqiyadii buu dhaafi waayey. Shaaqiyadda yacni xumaan kama wado hablaha shaqaysta, xaasha wajuud, laakiin waxaan ka wadaa gabadha guriga kaaga shaqaysa dee waa walaashaayoo kale, dee waa qof gurigaagii jooga, waa magantaada.
Haade. Qaabiliyadda dadka oo dhan waa wada shaqaale oo anagoo dhan shaqaalaan nahay.
Waa ceeb baan ka wadaa, Laakiin kama wado in shaqeynimadu ama gabadha shaqaysa aan la guursan kama wado, ee khalad lai fahmi. Okay, ku soco.
Haa dee maya, cadka qaar aan la cunin baa jira oo gabadha yar guriga kaaga shaqeysa iyo gabadha yar ku caawinaysa iyo laguma noqnoqdo. Waxaa naagtaada saaxiibadii iyo waxaa ragoo ka weynaadayaan cashar idin dhigin.
Ilo iyada wuu ku yaalaa.
Deedna waxa ya.
Iyada wuu ku yaalaa, ku soco.
Asxaabay, caawa subscribe maweydaan saaray, subscribe-na insha Allah inoo saara. Cabdiqaadir oo markaasaan ka dhaqaajiyey, waxaan tegey meesha qaxoontiga. Qaxoontiga waa iska diiwaan geliyey, halkii baan joogay. Halkii anigoo jooga ayaa maalintii dambe waxaan kala sheekaystay taleefon ku nasiibsaa wiil. Wiilkii taleefonkii ku nasiibsada ahaa markaan kala sheekaystay oon xoogaa la sheekaystay oon xoogaa la sheekaystay oo inankii isugu kaya dhacday. Ismaanaan arag inanka, taleefon baan ka wada sheekaysanay. Hadda jabkii u horreeyna wuxuu iga raacay taleefon qof aan kala sheekaystay oonaan arag. Hadda u fiirsa. Wiil baan taleefon kala sheekaystay, ismaan arag wiilkii. Waan la sheekaystay, waan wada sheekaysanay, waan wada sheekaysanay, waan wada sheekaysanay, guur baan ku heshiinay, waan ka aqbalay. Sawir buu ii soo diray. Sawirkiisii baan ku qancay, wejigiisa ii soo diray, wejigiisa waan ku qancay. Okay, waa nin qurux badan, qansixiisa uu ii sheegay waan aqaanaa. Waan guursaday, meherkii xaafadeed baan u diray, way mehersaday. Wiilku ma joogo, Yurub buu joogaa. Dacwad buu i xiray isagoon ii iman. Waan soo dhaafay, waan imi, gaariguu ii soo diray, gaarigii baa laygu soo qaaday, gurigii baa lay keenay. Inan waxaa lay keenay, maasha Allah, qurux badan oo wanaagsan oo guri jooga, laakiin baahiyaha gaarkaa qaba.
Okay, waan fagaranay, ku soco. Thank you. Saa quruxa badanaad uga booday, Allah ku sharfo Faadimo. Haye.
Deetana waan ku qaatay, Cabdiqaadirow, guur, maadaama intaasoo noloshaydii hore burburtay, guurkaygii labaadna naagtaas ee nijaasayso soo dhex gashay. Inankan intaan la sheekeysanaya inuu wanaagsan oo weji wanaagsan i tusay, waan ku aqbalay, waayo Ilaahay baa u keenay. Inankii ayaan wada nool nahay haddaba, xanuunsada waan usoo jeedaa. Waa inan wanaagsan, waa inan boqora, waa inan alxamdulilah, waa inan maasha Allah, waa in Ilaahay dhamaystiray. Marka kaasaan wada joognaa hadeer. Wax awlaada maan dhalin. Awlaad Ilaahay ma siin, hal mar buu Ilaahay siiyey, halkii marna oo tiisi xun u dhintay. Alxamdulilah, waan ku sabarsanahay, waan ku qanacsanahay, ninkaygu wuu ku qanacsan yahay, aniga isagaa wada joogna. Sheekadii Yaasirna halkaasay kusoo dhamaatay.
Maasha Allah. Okay Faadimo, ma waxba kasi daba dhahaysaa? Okay, sheekada Yaasir haddaba intii bilow ilaa dhammaad la socotay, waxaan ka codsanaynaa inay sheekada waxay ka faa'iideen iyo nuxurkii ugu weynaa inay commentiga ugu qoraan. Waxaa kaloo idin leeyahay, hablaha idinka yar iyo jiilka idinka yar, dad wax bartay baa nagu jira, idinku jira, magaca aqoon badan, naga fikrada fiican. Sheekooyinka markaad dhegaysataan, please advice ama talooyin hablaha idinka yaryar ee daawada ama arki doonaba ugu qoro commentiyada sheekada wixii laga faa'iiday, wixii aad ka faa'iideen intaad dhegaysanayseen, wixii idiin baxay, waxyaabaha annaga laftirkayga nagu soo kordhin kartaan, waxyaabaha noo sheegi kartaan. Annagu waa soo fadhiisanaa, waa daldalanaa, waqtiga markuu nagu yaraado talooyin badan inta badan ma bixino, laakiin waxaan isku daynaa xilliga talooyinka inaan xitaa u samayno waqti, insha Allah. In insha Allahu tacaala aan bilowno barnaamij ka hadlaya ubadka iyo waalidka, oo khaasatan qurbaha markaan joogno waxaa jira waxyaaba badanoo laga yaabo hooyadu aanay ogeyn ama aanay fahansanayn oo.
Ilmaheedu isagoo guriga u dhex joogo isle ilmo wanaagsan baa ku jira uu samayn karo. Barnaamijyo noocaasna insha Allah waan sameynaynaa. Hadduu qoysku wanaagsanaado, bulshaduna waa wanaagsanaataa, qaran baa la helaa. Marka Ilaahay dhammaanteenba guryaheenna haynoo wanaajiyo. Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay gabadh kasta oo Soomaaliyeed Ilaahay nolosheeda ha u qurxiyo. Wiil kasta oo Soomaaliyeed Ilaahay noloshiisa ha u qurxiyo. Ilaahay subxaana watacaala haynaga dhigo kuwii aan qabiil iyo reer qansax iyo reer qurac aqoon ee yaqaana yaa kuu wanaagsan, yaa isdhaqan taqaanaan, yaa isdiin taqaanaan, yaa dhegeysanaysaa, yaa saaxiib la tahay. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi qof kasta waxaa la yidhaha saaxiibkii. Marka nabigana ku saliya. Aadaan idin jecelnahay. Waqtiga aan isgelino, anaguna waqti baan idin gelina, idinkuna waqtigaana gelisaan. Waqtiga aan isgelino Ilaahay khasaare kama dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaalana kuwii ummadooda iyo ehelkooda wax taro Ilaahay naga dhigo. Aada u mahadsantihi. Faaduma, kelmadaadi u dambeysay.
Cabdiqaadir, waxay leeyihin caruurtii war makahaasa, caruurtii waa weynaadeen. Waxa weeyaan xaafadii bay joogaan, awowahood iyo reerkoodii, reer awowgii baa korsaday. Waxaan leeyahay de waxaad ka faa'iideen hoos noogu soo qora, commentiga noogu soo qora. Sheekadaas 13-ka baasi soconayseen, waxaad ka faa'iideen iyo waxaad is odhan karaysaan de waxaasa bulshada faa'iido ah, commentiga noogu soo qora. Habeen wanaagsan oo idin leenahay, jimco wanaagsan baa idin leenahay. Beri insha Allah noo soo duceeya. Qalbi to qalbi, we love you.
I love you guys dhammaantiinba. Aad aad u salaamad. Waxaan rajeynaya dhammaantiin like wada saarteen. Xujayda ku tahay like iska sii saar. Iminka kaaga sii baxaya. Eg eg, Xamda, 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 istaag, istaag, Xamda, ha bixin intaan bixin. Like saar, subscribe na ku dhufo.
Dhagax qaado, dhagax mooyalo.
I love you.
Waxaad ku tiraa.
Aad aad u mahadsantihiin. Waa inooyo insha Allah habeen dambe iyo Deeqa iyo Deeq. Waxaa kaloo ilaabay sheekadii aan maanta bilownay, Nawaal, part one sii dhegeysta, laakiin beri insha Allah part one ma soo geli karno, part two ma soo gelin karno, sababtoo ah waa Jimce, waa salaada la tegaya, xilligii salaada ay ku beegan tahay. I love you, bye bye.
Ah, wallahi, thank you, Royal.